Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawade, kulanti wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka dalka, idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebba idmana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf hor leh oo hareeyay doorashada maamulka Galmudug, iyadoo maanta jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay soo saareen garabka Ahlu Sunna Waljamaaca oo gebi ahaanba qaadacay jadwalka ay hore usoo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxtooyada Soomaaliya oo iska fogeysay war uu markaasi baahiyey mid ka mid ah xubnaha guddigii madaxweyne Farmaajo oo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Haddaba waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan sababaha keenay in markaasi warkaas uu baahiyo xubintaas kamida guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena isla maanta madaxtooyada Soomaaliya ay ka aqbashay iscasilaad uu u gudbiyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Midowga Yurub ayaa gobolka Banaadir waxa uu markaasi ka hirgelinayaa mashruuc cusub oo maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay in lagu xoojiyo horumarinta ganacsiga ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Howlgal dad dhalinyaro u badan lagu qabtana waxaa laga sameeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland oo markaas maamulo. Howlgalladaas ayaa saraakiisha hogaaminaysana waxa ay sheegeen in amniga markaas lagu xaqiijinayay. Wafdi ka socda Qaramada Midoobana waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo halkaas kulan xasaasi ah kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas ee Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Qodobadii ay ka hadleen ayaad daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka dalka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo aad ka daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida Facebooka iyo YouTube-ka. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, khilaaf hor leh ayaa waxa uu hareeyay doorashada maamulka Galmudug, waxaana jira warqado kala duwan oo ay soo saarayaan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha ee dhowaan markaas la magacaabay. Sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca hogaankooda waxa ay soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha. Guddigii doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa hore u iclaamiyey in doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay dhacayso 30-ka bishan aan ku guda jirno ee Janaayo sanada 2020-ka. Ha yeeshee hogaanka Ahlu Sunna oo dhaliil ka muujiyay islamarkaana qaadacay jadwalkaas ayaa dhankooda maanta oo Arbaco ah waxa ay soo saareen jadwal doorasho cusub, iyagoo sheegay in markaasi doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay dhacayaan 5-ta bisha February ee sanadka 2020-ka. Arrintan ayaa u eg markaasi khilaaf cusub oo soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug, waxaana shan xubin oo ka tirsan guddigaas horena uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug ee ka yimid dhanka Ahlu Sunna ee arrintaas qaadaceen, taas oo keentay in maanta ay guddi doorasho ama jadwal doorasho ay soo saaraan. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay iska fogeysay hadal uu sheegay mid ka mid ah guddigii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay cadeynaysaa, ayaa lagu yiri war-saxaafeed madaxtooyada laga soo saaray, in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo iska casilay xubinnimadii guddigii qaran ee dhab heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyey danjire Guulwade waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku noolahay, waxa uuna dhaawacayaa wadahadalada haatan looga gol markaasi gogol xaarayo in laisugu soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yagleelayo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Hadalka sidoo kale waxaa lagu yiri shacabka Somaliland waxay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalkan loogu xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, iyagana hormood u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaas kuma imaan qasab iyo gacan ka hadal ee wax ay ku timi wada hadal, isqancin, isqaadasho iyo weliba isu tanaasul, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii war-saxaafeedka Madaxtooyada waxaa lagu soo gabagabeeyey: "Waxaan aada uga xunnahay hadalka danjiraha, annagoo adkeynayna inuu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan guddiga oo ka tirsanaa ee dhab u heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland." Midooda Yurubna wax uu gobolkan Banaadir ka hirgeliyey mashruuca Sanqaad oo ah mid cusub oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo horumarinta ganacsiga iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu markaasi kulan xasaasi ah oo kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay si wadajir ah u daahfureen mashruuca Sanqaad oo ah mid mashruuc cusub oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo horumarinta ganacsiga ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicholas Berlanga ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay in dhinac walba oo dhanka horumarka ah uu ka caawiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyagoo halkaas kulan xasaasi ah kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Koonfur Galbeed Arlanda Lolom, waxayna yeesheen shir saacado badan qaatay oo looga hadlayay qodobo dhowr ah. Waxaana ugu horeyn la isla xog wareystay guud ahaan Koonfur Galbeed sida habsamadi leh ee shaqada uga socoto, soo xilista xildhibaanada baarlamaanka labaad iyo doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed xilliga ay dhacayso, iyo sida xafiiska Qaramada Midoobay qeybtiisa Koonfur Galbeed caawimaad uga geysan lahaa wax walba oo markaasi dhanka doorashada ah ee loo baahan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey waxqabadka baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed iyo sida wanaagsan ee hadda ay uga socoto howlaha soo xulista deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka dalka. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida Facebooka iyo barteena YouTube-ka. Fadlan haddii aad markaasi daawanayso muuqaaladeena, kasoo aragti dhiibo qaybta commentiyada, noogu reeb fariimaha aad markaasi noogu talagashay adoo aragtidaada noo soo gudbinaya. Barnaamijka oo dhammaystiranna waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee caawa soo geli doona saacaddu marka ay tahay 9:30 daqiiqaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho 102.2 megahertz. Dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.